Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa taqaaniin aan malaynayaa, marka raali noqdaan sii jeestay. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa duqa magaalada Yuusuf Jimcaale Madaale iyo dhammaan asxaabta kaleeta kasoo qayb gashay. Madasha aan maanta u joogno waxaa waaye waa madashii xiriirinta gargaarka. Mudane guddoomiye, meeshaan waxaa jooga dhammaan wixii hay'ad local iyo international ahaa ee ka shaqeynayay gobolka Banaadir, shaqooyinna ka waday degmooyinka gobolka Banaadir oo kala duwanna ka shaqeynayay. Shirarka noocaana waa shirar sanadkiiba saddex mar la qabto oo la isku xog wareysto meelaha ay wax marayaan iyo waxa cusub iyo wixii challenge ama culays oo lala kulmay lagu wareysto waaye. Marmarka qaarna gobolka wuu ka dhacay, inkastoo sidii la rabay meetingkan uusan u dhicin. Hadda waa markii ugu horreysay sanadkan ee meetingkan, waa markii labaad ee sanadkan meetingkan la qabto. Waxa aan rajeynayno oo aan aragnona waxaa waaye inaan kala war qaadano, awaamir iyo waxyaabaha laga maarmaanka ahna inaan isku sheegno, maadaama gobolka ay degan yihiin dadka ugu badan ee IDPs-ka ah, xalna ay naga rabaan, gargaarna ay rabaan, oo meesha caasimad ay tahay oo cid kastoo dhibaato ay gaarto ay isleedahay bal caasimaddii Soomaaliya iyo meeshii hay'adaha badan ka shaqeynayeen tag. Haddana shaqooyinka ka socda weli isbarbaryac tiro badan iyo culeysyaa ka jiro oo aan isla qaban la'nahay. Marka OCHA iyo waaxda gargaarka gobolka Banaadir ayaa shirka si wada jira u taabagelinayo u wado. Hay'adahana waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan waxyaabihii ay shaqooyinkii ay hayeen, annakan dhinaceennana aan talo iyo tusaale waxaan ku dari karna aan ku darno. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada,